بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تبارك وتعالى silsiladii qasas alambiyaa gebagabadeedii oo waxa weeye khaatimadii ugu dambeysay ayaynu halkan ku sharaxaynaa haddii Rabbi idmo. Ulajeedada halkan ka leenahay waxa weeye inaynu keenno sifaat mushtaraka bayna saa'ir alambiyaa, macnaha sifooyin iyo waxyaalo ay nebiyadoo dhan wadaagaan, say u dhan yihiin ay wadaagaan ayaa jira. Waxaan ugu horumarinaynaa marka sifaatkaa way badan yihiin, axaadiis badan baa ku soo aroortay oo aad iyo aad u fara badan ayaa ku soo aroortay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay ma min nabiyin, xadiidkii Cabdullahi bin Mascuud radia allahu canhu waxa uu yihi rasuulka ilaahi waxa uu yidhi ma min nabiyin bacathahu allahu fi ummatin qablii ila kana lahu min ummatihi xawaariyuun wa asxaab. Macnaha nebi ma jiro ummadda oo iga horreeyey oo ummad loo diray ilaa waxa uu lahaa oo waxa weeye ummaddiisii uu lahaa maaragtay xawaariyuun. Xawaariyiintu marka waxa weeye ay macnaha nimankii waxa weeye saxaabada u ahaa oo u dhow dhowaa, oo waxay leeyihin khaasatu khaasa, macnaha raggii aad iyo aad ugu dhow dhowaa nebiga oo kale, sida Cumar ibn Khadaab iyo Abubakar iyo waxa weeye Caliy iyo raggaas oo kale. Marka nebi walba wuxuu lahaa xawaariyuun iyo asxaab, saxaabo badan oo rumaysa oo raacda. Maxay samayn jireen marka hadduu nebigu dhinto? Ya'khuduuna bisunnatihi wa yaqtaduuna biamrihi, sunnihiisa ayay qaadi jireen oo sunnihiisay raaci jireen, waxay ku dayan jireen sunnihiisii, dariiqiisii, waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kale, nebiyadii kale oo kale, kulli waxay raaci jireen macnaha dariiqii uu waxa weye nebigaasi baray oo waxa weye ugu yeeray ayay raaci jireen. Macnaha waxa weeye diintiisii iyo waxa weye dariiqiisii ayay raaci jireen weye. Wuxuu yidhi marka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa kabacdi markaa dhici jirtay, huma kabacdi markaa waxaa dhici jirtay takhlufu min bacdihim khuluufun, ayaa waxaa ka dabamari jiray ay khuluuf. Marka khulfiga waxaa la yidhahdaa jamcu khalfin weye, waxaa ka dambayn jiray. Marka khuluuf haddii la yidhaahdo ama khulf, wa huwa alkhaalifu bisharin ayuu yihi Imaamu Nawawi, waa qofkii qofka ka dambeeya oo waxa weeye shar kaga dambeeya, ee macnaha dariiqiisii inta bedela shar la yimaada iyo dhibaato, qofkaas ayaa la yidhaahdaa maaragtay khuluuf. Oo wuxuu dadkii wuxuu kaga dabamaray macnaha nebigii uu ka dambeeyey ayuu wuxuu kaga dabamaray shar iyo dhibaato iyo xumaan ayay keeneen. Marka waa saxaabadii dadkii ka dambeeyey oo kale oo bidaca iyo mashaakilka iyo khawaarijtii iyo waxa weye nimankan la yidhaha shiicada iyo waxa lamida iyo ahlu bidaca iyo say u dhan yihiin.
Oo kale. Maxay tahay sifaadkooda marka dadkaa lagu yaqaan? Yaquuluuna maa laa yafcaluun. Waxay leeyihiin wax ay odhanayaan mana samaynayaan, waxay afkay ka odhanayaan wixii mana samaynayaan. Wa yafcaluuna maa laa yu'maruun, waxaan la amrinna way samaynayaan oo bidca iyo dhibaatay la imaanayaan. Nebi amray ma jiro, diin ay ka qaateenna ma jiro. Nebigu wuxuu yidhi: faman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min. Qofkii la jihaada, la dagaalama dadka oo waxa weeye xaqa gaarsiiya, ay macnaha intii gaalowday, intii ridowday, sidii Abubakar oo kale markay ridoobeen, waxa weeye dadkii markuu nebigu dhintay oo waxa weeye acraabiyiintii iyo mushrikiintii ay dib u ridoobeen, ayuu la dagaalamay oo sekada ay diideen. Wuxuu yidhi: waman jaahadahum bilisaanihi, sida ahlu bidaca iyo firaq daalla culummadu u caddaynayso, qofkii la dagaalama oo waxa weeye u caddeeya oo waxa weeye dariiqa xaqaa tusa, fa huwa mu'min, waa qof mu'mina. Waman jaahadahum, qofkii waxa weeye dadaala oo la dagaalama oo waxa weeye ku dadaala jihaad la yimaada, biqalbihi, qalbigiisa ka naca, oo wax kale hadduu qaban waayey, waa tartiibkii alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Macnaha hadduu wax kale qaban waayey oo awood kala waayey, inuu waxa weeye uu markaas rabbigii subxaana qaadirkaa tala saarto oo uu ka cararo oo waxa weye qalbigiisa ka naco oo waxa weye aad iyo aad uu ugu dadaalo inuu waxa weye qalbigiisa ka naco nimankaa oo waxa weye arrintaas la yimaada, fa huwa mu'min, oo waxa weye aan bidcadooda iyo qurunkooda ku raacin. Intaa kabacdi hadduu qofku marka qalbigii wixii ka nici waayey oo waxa weye intii kaloo dhan ka caajisay, qalbiga qofku marnaba waxa weye waa inuuna ka caajisin, leannahu walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabata khardal. Macnaha wax ugu yar oo la arko oo waxa weye la arko oo ugu yar, wax yar xataa oo waxa weye iimaana qofkaa qalbigiisii kuma harin wey. Sidaa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay inuu qofku ku dadaalo inuu waxa weeye diinta islaamka dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam uu u qaado. Xadiidka Imaamu Muslim ayaa werinaya iyo Abu Cawaana iyo waxa weye maaragtay Dabarani, waa xadiis saxiixa oo waxa weye sugan wey, iyo Ibn Abi Caasim iyo Imaam Ibn Xibaan iyo kulligood waa warinayaan oo waxa weye waa xadiis sugan wey. Haddaba halkaa waxaa inooga caddaatay, maya, xadiidka Abu Cawaana iyo Imaamu Dabarani fi lkabiir iyo Imaamu Axmed baa werinaya, ma werinaya Ibn Xibaan iyo. Halkaa marka waxaa inooga caddaatay oo waxa weye xadiidkaa faa'ido inoo yahay oo inoo caddaynaya nebi kasta sifaadka Ilaahay uu siiyey waxay ahaayeen oo mushtaraka oo nebiyada wadaageen. Nebi walba dad baa rumayn jiray, dadkaa markay rumeeyaan ayay waxay u noqon jireen markaa xawaariyiin oo waxa weeye saxaabo u ahaayeen oo la dadaalayeen. Marka sifaadka ay nebiyadu wada leeyihiin sifaadkaasaa ka mid a. Nebi kasta Ilaahay wuxuu u sameeyey dad waxa weeye dacwadiisii waxa weeye la shaqeeya oo u gargaara oo waxa weeye wasiiru sidqin ah ayuu maaragtay Allihii subxaana qaadirka ahaa u diyaariyey. Way sifada labaad oo waxa weeye nebiyada ka dhexaysa waxay tahay likulli nabiyin dacwa, dacwatun mustajaaba. Nebi walba wuxuu leeyahay dacwo mustajaaba ah oo Allihii subxaana qaadirkaa u ballan qaaday in laga ajiibo. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii oo waxa weye Anas ibnu Malik u warinayo, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yihi rasuulka Ilaahi waxa uu yidhi: likulli nabiyin dacwatun dacaaha liummatihi. Nebi walba waxa uu leeyahay baryo oo dacwo laga ajiibayo oo Allihii subxaana qaadirka ahaa uu ka ajiibayo ayuu leeyahay. Nebi walba ducadaas ayuu leeyahay. Haddaba marka waxa uu leeyahay nebi walba ducadaa uu leeyahay ayaa maaragtay marka uu ummaddiisa haddii uu baryo oo ummaddiisa uu u baryo, waxa way Allihii subxana qaadirkaa waa ajiibaya. Nebigu wuxuu yidhi: wa inii anigu khaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Anigu waxaan u dibdhigay Oo waxa weeye aan ugu talagalay oo aan dib ugu dhigay ummadayda maalinta aakhiro oo qiyaamaha inaan u shafeeco qaado, oo waxa weye shafaacada ayaan dib ugu dhigay, ayuu leeyahay. Imaamu Muslim ayaa werinaya iyo waxa weye keyrkiiba. Waay, waxaa kaloo riwaayad kale ku sugnaadeen, oo riwaayaduhu waa badan yihiin. Riwaayad kale waxay ahayd macnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi, sida imaamu Muslim ay warinayaan, likulli nabiyin dacwatun mustajaaba. Nebi kasta waxa uu leeyahay dacwo mustajaaba ah oo Ilaahay ka aqbalayo, yadcuu biha, uu Ilaahay baryayo, fa yustajaabu, waa la ajiibaya, lahu, waa la ajiibaya. Marka haddaba marka wa inii ikhtabatu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, ummadayda ayaan anigu ugu dibdhigay, shafaacadeeda ayaan ugu dibdhigay. Imaam Muslim baa werinaya. Riwaayad kalaa sii caddaynaysa, waxay leedahay wa inii khaba'tu ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama fa hiya naa'ilatun in shaa Allah, waxa ay gaaraysaa shafaacadaasi ummadayda haddii Ilaahay u idmo, man maata, qofkii dhinta, min ummatii, ummadayda ka mid a, laa yushrik billahi shay-an, isagoo aan Ilaahay shirki u samaynayn qofkii dhinta ayay gaaraysaa. Haddaba marka waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Xadiidkaana Imaamu Muslim baa werinaya iyo Imaamu Tirmidi ayaa werinaya iyo Ibnu Maaja, waa xadiis saxiixa. Haddaba marka Allihii subxaana qaadirka nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu inoo caddeeyey nebi walba in loo ballan qaaday dacwo laga ajiibayo. Xadiid kale wuxuu leeyahay likulli nabiyin dacwatun qad dacaa biha, macnaha nebiyadii hore oo dhan way baryeen oo Ilaahay way baryeen oo waa laga ajiibay fii ummatihi, ummadiisii. Wa khaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, anigu laakiin dacwadeeda dib baan u dhigtay, oo waxa weye dacwadeeda waxaan u dib dhigay oo aan u qariyay. Khabiga waxa weeye macnaha waxaad qarisid oo dib u dhigtid oo joojisid ummadayda, oo maalinta yowma alqiyaame inaan maaragtay ummadayda u shafaaco qaado ayaan rabaa. Imaamu Axmed baa warinaya, imaamu Muslim iyo Imaamu Axmed iyo ayaa warinaya, oo waa xadiis saxiixa. Halkaa marka waxay inooga caddaatay, waxay leeyihiin culummadu ay dacwatun mustajaaba, macnaha laga wado waxa weeye ina kula nabiyin, nebi kasta waxa uu leeyahay dacwatun, dacwo, baryo uu Ilaahay baryayo oo laga ajiibayo, sidii masalan Nabiyullahi Nuux oo kale Ilaahay uu beryey, wa qaala laa tadar maaragtay, wa qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka ila aakhir aayaat. Macnaha nebi kasta marka waa kii la halaagay qowmu Nuux. Waxa weye marka nebi walba wuxuu leeyahay dacwo Allihii subxaana qaadirkaa u ballan qaaday inuu ka ajiibo. Qaala alimaamu Nawawi raximahullah waxa uu yidhi riwaayaduhu aad bay u badan yihin oo riwaayado badan baa arrintan ku soo arooray. Waxay axaadiistaani marka caddaynayaan, waxay yidhahdeen bu yidhi culummadu, macnaheedu waxa weeye nebi walba wuxuu leeyahay dacwatun mutayaqana, oo waxa weye mutayaqanatu lijaaba, laga ajiibayo, oo waxa weye haddii uu baryo Allihii subxaana qaadirka uu ka aqbalayo. Haddaba marka nebiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yihi Ibn Kathir wa ama baaqi dacwaatihim, dacwooyinka kale nin walba waa rajaynaya in laga aqbalo, laakin waa dhici kartaa inaan laga aqbalin, in laga aqbalana waa dhici kartaa. Laakin nebi kasta Ilaahay markuu dirayo wuxuu u ballan qaaday dacwo, baryo aad Ilaahay baridid oo lagaa ajiibayo, oo waxa weeye hal mar baad Ilaahay baryaysaa, haddaad dhahdi qoomkan oo dhan halaag, waan halaagaya. Haddaad dhahdi qoomkan oo dhan maaragtay Ilaahay u baridid wanaag, wanaaggii bay helayaan. Nebi kasta marka waa nooca. Qaala Alqaadi Ciyaad raximahullah waxa uu yidhi waxa weeye bu yidhi arrintaasi macnaha muraadka loola jeedo nebi kasta inuu leeyahay dacwo laga ajiibayo oo ummadiisa haddii uu u baryo Allihii subxana qaadirkaa ka ajiibaya. Xadiidkan daliil wuxuu yahay marka bayaanu kamaali shafaqati nabiy sala allahu alayh wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagu waxa uu yidhi ummaddaydaan u dibdhigay. Bal ummadiisa si ugu naxariisanaya ufiirso, Quraysh oo dhibaysa, mashaakil ku samaynaya, mushrikiintii Oo magaaladii uu jeclaa ka saaray, ma habaarin, ma habaarin. Ee bal wuxuu intaa ku hayay Ilaahu soo hanuuni, waxa weeye waa juhalo aan waxba garanayn. Nebigu wuxuu inoo caddeeyey fa hiya naa'ilatun in sha Allah, haddii Rabbi idmo waxay gaaraysaa shafaacada nebiga calayhi salaatu wassalaam qof walba oo tawxiid ku dhintay ee isagoo shirki samaynaya aan dhiman. Daliil waxay u tahay arrintaasi maaragtay oo waadixa inay waxa weeye ahlulxaqi, macnaha qof walba oo tawxiidka ku dhintay inuu janno geli doono. Amaa qofkii shirki ku dhintay oo waxa weeye naar galay, dee walciyaadu billah, taasi waxa weye waa arrin aad iyo aad u adag wey. Haddaba waxay gaaraysaa marka Ilaahay naga mid dhige qof walba oo ku dhintay diinta saxiixa, caqiidada saxiixa, tawxiidka ku dhegay oo dariiqii Nebi Maxamed ku dhintay, qofkaa waxa weeye Allihii subxaana qaadirka waxa weeye shafaacada nebiga ayuu ka aqbalaya, waana waa loo shafaaco qaadaya insha Allahu tabaaraka watacala. Waxaynu ku soo qaadaynaa qodobka saddexaad. Waxaa dhici kartaa nebiyada qaarkood, nebi walba oo Ilaahay uu soo diray, qaar nebiye badan oo waxaa jira aan markaa waxa weeye cidiba raacin, ama waxa weeye markaa waxa weeye qaar rumayn waayeen oo ma la dilayba, ama waxa weye wax walba ku dhacday. Haddaba marka arrintaa waxaa caddaynaya xadiidkii nebiga calayhi salaatu wassalaam, xadiidka Anas ibn Malik u wariyey. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wassalaam: ana awalu shafiicin, ninka shafeeco qaadaya oo ugu horreeya oo waxa weeye maalinta yowma alqiyaame shafeeco qaadaya aniga wey. Ninka ugu horreeya oo shafeeco qaadaya aniga wey. Ana awalu nnaasi yashfacu bay leedahay riwaayad kale, oo waxa weye fi ljanna, jannada. Marka ana awalu shafiicin, ninka ugu horreeya oo shafeeco qaadaya fi ljanna, jannada shafeeco qaadaya aniga wey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: lam yusadaq maaragtay nabiyun min alambiyaai maa sudiqat, maaragtay waxa aniga la i rumeeyey inta ummad i rumaysay, macnaha nin ay rumaysay oo ummaddii hore ma jirto. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ummad waxaa rumaysay nebiye, ummad aad u badan, maadaama ummaddiisu ay tahay marka ummadda ugu horgelaysa jannada, ummad badanna waa rumaysay. Wuxuu yidhi marka nebigu, macashaahidku waxa weeye, wa ina min alambiyaai nabiyan ma yusadiquhu min ummatihi ilaa rajulun waaxid. Nebiyada waxaa ka mid ahaa mid ay waxa weeye hal qof uu ummaddiisii o dhan ka rumeeyey. Marka waxa weeye ma aha nebiyadoo dhan in si fiican loo wada rumeeyey oo la wada qaatay, laakiin waxaa jirta nebiyo badan oo aan la rumaynin ama la dilay ama dhibaato lagu sameeyey, sida inoo soo martay, oo waxa weeye ay in badan laayeen nebiyadii reer Bani Israa'iil, oo waxa weye nebiye badan ay dileen. Xadiidkaa waxaa werinaya Imaamu Muslim ayaa werinaya, oo waa xadiis saxiixa iyo keyrkiiba. Haddaba marka halkaa waxay inooga caddaatay nebiyadii oo dhan inaan la wada raacin. Nebiguna xadiid kale uu ku caddeeyey, wuxuu yidhi: ana aktharu alambiyaai tabacan yowma alqiyaama wa ana awalu man maaragtay yaqracu baaba aljanna. Aniga ayaa ugu horreeya ninka jannada albaabkeeda garaacaya, waxaana weye ninka ugu ummad badanna waa aniga, oo maalinta yowma alqiyaame ummadayda ummadda ugu badan. Sidaa daraaddeed buu nebigu wuxuu noqday awalu shafiicin, ninka ugu horreeya oo shafaaco qaadaya ayuu noqday, maadaama uu ummaddiisi ugu badan tahay. Marka ummaddaani fadli badan bay leedahay inay aakhir umam tahay, haddana waxa weye jannada ugu horgelayso, haddana waxa weeye ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fadliga ay dheeraadka leedahay. Xadiidkaana waxaa wariyey Imaamu Muslim oo waxa weeye iyo keyrkiiba, waa xadiis saxiixa. Haddaba halkaa waxay nooga caddaatay nebiyada inay maaragtay atbaacdoodii kala badan tahay, oo waxa weye aynan isku mid ahayn, bal waxa weye sida xadiis kale caddaynayso inay waxa weeye Nebi Maxamed alayh salatu salaam ugu badan yihiin. Haddana markaa ummaddii Nebi Muuse ay aada u badnay, oo waxa weye nebigu inoo sheegay xadiidkii uu yidhi maaragtay waxaan arkay maaragtay ummad dhan oo ufaq oo dhan buuxisay. Kabacdi markaa haddana markii la yidhi waa ummaddii Nebi Muuse ayaa la yidhi xagga eeg, markaasaan waxaan arkay zawaadun cadiim, Oo meel walba buuxiyey oo la yidhi: "Haada ummatuka", ummadaadii wataa, waxaana la socda 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Oo waxa weeye sifaadkoodiina markaa nebigu sheegay. Ummadda marka islaamka aad bay u badantay. Sifada kale oo waxa weeye afraad saddexaad aynu keenayna waxay tahay: alrusulu laa ta'kulu ilaa tayiban. Rusushu waxay cuni jireen kulligood wax wanaagsan, waayo waxaa caddeeyey xadiidkii nabiga calayhi isalaatu wassalaam uu yidhi: "Ayuha annaas", dadow, "ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba." Ilahay waa ayib, wanaagsan yahay, mana aqbala waxaan ayib ahayn oo wanaagsanayn. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay wuxuu amray mu'miniintii wuxuu rususha amray ayuu amray. Waayahay. Faqaala tacala, ilahay waxa uu yihi: "Ya ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim." Waxa weye Ilaahay rusushoo dhan wuxuu amray inay wanaag, waxa wanaagsan oo dayibkaa ay cunaan, camal wanaagsanna sameeyaan. Haddaba mu'miniintiina labadaasaa la amray, oo Ilaahay waxa uu yihi: "Ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum." Haddaba waxaa loo baahanya marka qof walba oo mu'mina inuu sifaatkaa ku daydo oo waxa weye uu sifaatkaa raaco. Uma dakara, nebigu waxa uu sheegay, waa xadiidkii dheera arbiciin ku yilay, alrajula, nin oo waxa weye maaragtay safar ku jira, yutiilu safar, ashcasa akbara, yamuddu yadayhi ila asamaa, "Yaa rab, yaa rabbi" ku hayo. Wuxuu yihi: "Wamadcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun wamalbasuhu xaraamun wagudiya bilxaraam, fa anaa yustajaabu lidalik." Macnaha nin gebigiisaba xaaraan ku dhex jira, oo waxa weeye xaaraan lagu soo koriyey, oo wuxuu cunayaa ay xaaraan tahay, oo waxa weeye maaragtay wuxuu xiran yahay waa xaaraan, oo wuxuu cabaya waa xaaraan, haddana safar buu ku jira. Safarkuna waxa weeye waa min mawaaqini istijaaba ducaa, waa meelaha waxa weeye Ilaahay uu aqbalo qofka ducadiisa. Kabacdi markaa see looga ajiibaya qofka noocaasa oo waxa weye isagu asbaabtii burburiyey, marka uu la yimid inaan ducadii marka laga ajiibin, waayo isagii baa iska xanimay. Xadiidkana xadiis saxiixa oo Imaamu Muslim iyo Imaamu Tirmidi, Imaamu Darimi, Imaamu Axmed ayaa wada warinaya, oo waa xadiis saxiixa. Haddaba marka ina Allaha ayibun, Imaam Alqaadi Ciyaad waxa uu leeyahay: altayibu fi sifati illah, macnaha wanaaggu waa sifada Ilaahay, oo Ilaahay munazahun baa laga wadaa, ay bimacnaa almunazahu can innaqaa'is, Ilahay xumaan o dhan waa ka nazahan yahay, ay macnaa macna alquduus oo kale weeye. Wa aslu ayib azakatu walطahaara wasalaamatu min alkhubthi. Macnaha ayibka waxaa la yidhahdaa waxa ka nabadgalay wax walba oo xumaana ayaa la yidhahda. Marka Allihii subxaana qaadirkaa waxa uu aqbalaa wax dayiba wanaagsan, camal wanaagsan, cibaado wanaagsan ayuu aqbalaa. Ee waxa weeye Ilaahga subxaana qaadirkaa u sameeya cibaado wanaagsan, wax wanaagsanna cuna, waayo haddii xaaraamta la cuno waxyaalaha ducada manciya, ijaabatu ducaa ayay ka mid tahay, oo waa khatar wey. Arrinta kale oo aynu soo qaadanayno oo ka dhaxaysa nebiyada wuxuu waxa weeye ashaddu nnaasi balaa'an alambiya. Nebiyadu waxa weeye waa kuwa ugu daran xagga imtixaanka iyo waxa weeye mashaakilka iyo waxa weeye imtixaanka la imtixaamayo. Xadiidkii abi maratay Sacd ibn Abi Waqaas, nebigu wuxuu yihi buu yihi, Sacd ibn Waqaas baa werinaya, qaala wuxuu yidhi: "Qultu", waxaan ku yidhi, "Ya Rasuul Allah, ayu nnaasi ashaddu balaa'an?" Dadka yaa ugu imtixaan badan? Qaala wuxuu yidhi: "Alambiyaa uma alamthalu faalamthal." Nebiyadaa ugu imtixaan badan, kabacdi markaa siday isugu soo xigxigaan ee dadkii siday isugu soo xigxigaan. Yubtala arajulu calaa xasbi diinihi, qofka waxaa la imtixaamayaa ay biqadri diinihi, diintiisa ayaa lagu imtixaamaya. Fain kaana diinuhu sulban ishtadda balaa'uhu. Haddii diintiisu ay adag tahay oo caqiidadiisu fiican tahay oo aad uu diinta ugu dhaqmayo, waa lagu adkaynayaa imtixaankii, waayo derajadiisana kor baa loo qaadayaa, waxa weeye dunuubtana waa laga hoobinaya. Wain kaana fi diinihi riqatun ibtuliya calaa xasbi diinihi. Haddii diintiisu daciif tahay oo maaragtay daciifu iimaan uu yahay oo cilmi yar uu leeyahay, waxba garanaynin, miskiina, waxaa la imtixaanayaa diintiisu intay dhan tahay.
Famaa yabraxu lbalaa'u, buu yihi, bilcabdi xataa yatrukuhu yamshi cala alardi wama calayhi khati'a. Marka faa'iidadaanu leeyahay imtixaanku, macnaha qofka marka la imtixaamayo oo Allihii subxaana qaadirkaa imtixaamayo, waxaa laga wadaa macnuhu waxa weeye marka la is imtixaamayo oo waxa imtixaanku imaanayo, qofkan fawaa'id baa ku jirta. Fawaa'idda ku jirta waxay tahay macnaha in horta waxa weeye la dahiro dunuubtiisa. Dunuubtiisa marka la dahiro ayaa haddana derajadiisa jannada kor loo qaadaya mar walba. Allihii subxaana qaadirkaa marka axaadiis kalaa ku sugnaatay: ina Allaha idaa axaba qowman ibtalaahum, faman radiya falahu aridaa waman sakida falahu sakd. Macnaha qofkii waa la imtixaamaya. Haddii marka qofku uu ka raali noqdo waxa weeye wixii lagu imtixaamay, Ilahay markuu dad jeclaado waa imtixaanaa, oo mu'miniinta waa la imtixaamaa. Haddii marka uu ku raali noqdo qadartii Rabbi ku qanco oo ku raali noqdo, Ilahay baa ka raali noqonaya. Haddii kale uu qayliyo ama waxa weye xanaaqana ama iscaroodana oo yidhaha maxaa la ii yeelayaa saana, hadda Ilahina waa u caroonaya, leannahu qadartii Rabbi u diiday. Haddaba xadiidkan wuxuu inoo caddaynayaa alambiyaa inay ugu dhib badan yihiin oo ugu imtixaan badan yihiin, uma alamthalu falamthal. Waana xadiis saxiixa oo waxaa werinaya Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Albayhaqi, Imaamu Darimi, Altaxaawi, Ibnu Maaja, rag aimo badan baa werinaysa. Sidoo kale Imaamu Axmed waa weriyey, Ibn Xibaan waa weriyey, Xaakimna waa saxiixiyey oo waxa weeye waa saxiix, wawaafaqahu Dahabi. Wa qala Imaamu Tirmidi: xadiidun xasanu saxiix, wa saxaxahu Sheikh Alalbani raximah llah kadalika fi Sunan Tirmidi, oo xadiis saxiixa way. Haddaba marka intaasoo dhan waxay kutusaysaa maaragtay inuu maaragtay la imtixaamayo qof walba, oo waxa weeye imtixaanku uu yahay fawaa'id badan uu leeyahy. Waxyaalaha kaloo kamida oo nebiyada ka dhexeeyey oo mushtaraga waxaa ka mid a tacjiilu lifdaari wa ta'khiiru suxuur min sunan alambiya. Macnaha nebiyadii hore oo dhan, nebigu wuxuu leeyahay xadiidkii Cabdullahi bni Cabbaas: inaa macshara alambiyaa, haddaan nahay kulankii nebiyada, waxaana la amray, umirnaa, waxaana la amray an nucajila ifdaarana, soonka marka la afurayo inaan dedejino afurka, ee qoraxdii hadday dhacdayba inaan horay ka afurno ayaana la amray. Wa nu'akhira suxuurana, suxuurteennana aan dib u dhigno oo markay salaada soo dhowda aan suxuuranno. Wa nadaca aymaanana calaa shamaa'ilina fi salaa, inaanu gacmaha midigtana bidixda dul saarno, oo waa marka salaada aynu gacmaha xabadka saarayno oo labada gacmood isdul saarayno. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa, waxaa warinaya Imaam Adayaalisi ayaa warinaya, iyo Dabarani iyo Ibn Xibbaan iyo Daaraqudni. Wa qala Alhaytamiyu fi Mujmaci Zawaa'id, waxa uu yihi rawahu Dabaraniy wa rijaaluhu saxiix. Waxa weeye Suyuudina waa saxiixiyey, maaragtay Sheikh Albanina wuxuu ku saxiixiyey fi sifati salaati Nabi, waa xadiis saxiixa. Halkaa marka waxay inooga caddaatay sunnihii nebiyada oo dhan waxaa ka mid ahayd in waxa weeye ay maaragtay tacjiilu lifdaar, afurka in la dedejiyo, wa taakhiir asuxuur, suxuurtana la dib dhigo, ayaa maaragtay nebiyada sunnahoodii iyo dariiqoodii oo ka mid ahay. Marka sidaa daraaddeed in lagu daydo weeye oo waxa weeye nebiyada la raaco dariiqoodii. Marka wuxuu inoo faa'iideynayaa inaynu dedejino afurka, waxa weye suxuurtana dib dhigno, innaga oo ku dayanayna nebiyadii iyo Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiyadii oo dhan dhaqankaasay lahaayeen iyo dabeecadda iyo waxa weeye sunnahoodii waka. Arrinta kaloo shanaad oo ka dhaxaysa nebiyadoo dhan waxa weeye xayaatu alambiyaai fii qubuurihim, nebiyadu inay nool yihiin oo qabriyadooda ay Ilaahay ku caabudayaan. Waxaa sugnaatay xadiidkii Anas ibni Malik radi allahu canhu, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun. Nebiyadu waxa ay ku nool yihiin qabriyadoodii, wayna tukanayaan oo qabriyadooda ayay ku tukanayaan. Waxaa weriyey xadiidka Imaamu Albazaar ayaa weriyey, maaragtay, iyo Abu Naciim ayaa weriyey isagana, oo waxa weye Abu Yaclana waa weriyey, Ibn Cadina waa weriyey, waana xadiis maaragtay saxiixa, Sida maaragtay ay culamo badan caddeeyeen oo xadiis saxiixa, sida Haytami uu leeyahay fi Mujmaci Zawaa'id, rawahu Abu Yacla walbazaar warijaalu Abi Yacla hiqaat buu yihi, walxadiisu saxiixun. Marka waa xadiis saxiixa. Waxaa halkaa inooga sugnaatay marka nebiyadu inay qabriyadooda ku tukanayaan oo waxa weeye ay Ilaahay caabudayaan. Waxaa kaloo sugnaatay oo qisatu Muusa inagu soo martay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: waxaan soo maray qabrigii Muusa oo waxa weeye isaga oo tukanaya habeenkii la dheelmiyey oo waxa weeye waddada dhinaceeda. Marka waxa weye way sugan tahay inay maaragtay qabriyada ay ku tukanayaan. Bal xataa waxaa sugan, sida Sheikh Albani uu ku caddeeyey axaadiis badan oo fi axkaam aljanaa-is, inay xataa dadka mu'miniinta ay waxa weye ay tukanayaan, oo waxa weye arrintaasi waa arrin sugan wey, leannahu xayaatulbarzakhiya weeye. Ma garanayna marka innaga habka ay tahay, oo waxa weeye hadda nebigu nebiyo badan buu ka sheekeeyey, oo xataa habeenkii leylat lisraa walmicraaj markuu tegey Bayt Almaqdis waa isagii nebiyado dhan tujiyey, oo kulli nebiyadu intay isku yimaadeen Baytulmaqdis imaamka uu noqday. Sidaa daraaddeed marka way sugan tahay inuu maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo caddeeyey. Arrinta lixaad aan soo qaadanayna waxa weeye nebi kasta iyo waxa weeye khaliifo kastoo ka dambeysay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay caddaatay inay lahaayeen bidaanat alkhayr wa bidaanat shari. Bidaana khayr waxaa la yidhahdaa ay macnaha dadka madaxda la shaqaynaya, wasiirada, kuwa wakaaladaha jooga, macnaha madaxweynaha la shaqaynaya, ama waxa weeye waa dad wanaagsan ama dad xun bay noqonayaan, labadaasba way dhacaysaa. Wuxuu yidhi xadiidkii Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu, wuxuu yidhi can inabiy sala allahu alay slam, nebigu wuxuu yidhi: ma bucisa min nabiyin wala istakhlafa min khaliifatin ila kanat lahu bidaanatani. Macnaha nebi ma jirin Ilaahay uu soo diray ama khaliife ka dambeysay, ay macnaha masalan sida Abubakar iyo Cumar oo kale iyo oo nebi ka dambeysay, ilaa waxay lahaayeen bidaanatani, laba kooxood oo waxa weye wasiiro iyo dadka la shaqaynaya ayaa la bidaana. Waa qofka aad kula shaqaynaya oo kugu dhow oo mar walba kula jooga. Bidaanatan ta'muruhu bilkhayr, khayrka amraysa, wa taxuduhu calayhi, oo ku boorinaysa, wa bidaanatan ta'muruhu bishari wa taxuduhu calayhi. Waalmacsuumu man casamahu Allah. Macsuumka qofkaana waxa weye waa qofkii Ilaahay uu casimo oo waxa weye uu ka nabadgeliyo dhibaatada iyo sharka iyo waxaas oo dhan. Haddaba halkaa waxay nooga caddaatay inay nebi kasta iyo khaliifo kasta arrintaasi ay ku dhacayso oo soo martay. Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Annisaa-i iyo Imaamu Axmed iyo keyrkood ayaa wariyey, oo waa xadiis saxiixa, sida Ibnu Xibaan iyo Abu Yacla iyo ay ku warinayaan, waa xadiis saxiixa. Arrinta kale oo aynu imaanayna waxa weeye warasatu lambiyaai man hum? Yaa nebiyada dhaxla? Nebiyada waxaa sugnaatay inaan xoolo laga dhaxlin, oo nebigu uu yidhi: naxnu macaashir alambiyaa laa nuura, macnaha maa taraknaahu sadaqa, wixii aanu ka tagno waa sadaqa oo baytulmaalkaa lagu darayaa, xoolanana kama dhaxlo. Marka yaa dhaxalkii nebiyada iska leh? Horta wixii xoolaa oo ay ka tagaan, sida Abubakar iyo ay caddeeyeen xilligii nebiga alayh salatu salaam uu dhintay, wax alla wixii horta xoolaa baytulmaalkaa lagu daraya oo mu'miniinta aleh, oo qaraabadii ma dhaxlayso. Amaa sida xaqiiqada ah waxa nebiyada laga dhaxlay waxa waa cilmi wey, waa cilmi wey. Alculamaau warasatu lambiyaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga nebiyada lagama dhaxlin laa dirhaman walaa dinaaran, inamaa warasahu alcilm, cilmi ayaa laga dhaxlay. Qofkii cilmigaa qaata marka oo dadaala oo diintaa barta, dhaxalkii nebiyadu wax ka qaatay. Amaa qofkii waxa weeye aan wax ka qaadan oo cilmigaa baran, dhaxalkii nebiga wuu ka qaday, oo waxa weye nebiyada dhaxalkoodii wuu ka qaday. Marka qoom nebi kasta oo lasoo diro waxaa dhexli jiray oo dhaxalkiisa qaadan jiray raggii culummada ahaa oo markaa waxa weye diintiisa gacanta ku dhigay oo waxa weye markaa diintiisii faafiyey. Haddaba marka alculamaau warasatu lambiyaa, nebiyada waxaa dhaxla kulligood say u dhan yihiin Diin baana laga dhaxlaa nebiyada, waxaana ka dhaxlaa culummada, sida waxa weeye saxiixa oo cad xadiidkii Bukhaari iyo warinaya. Masalada sideedaad oo waxa weeye nebiyadu ay wadaagaan, mathalu nabiyina Maxamedin sala allahu alayh wasalam maca saa'ir alambiya. Qodobkaa waxaan ka dhigaynaa nebiga iyo waxa weeye tusaalihiisu see weeye iyo nebiyadii hore. Wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: mathalii fi nabiyiina ka mathali rajulin banaa daaran. Tusaalahaygu waxa weeye iyo nebiyadii hore nin daar dhisay. Daartii markuu dhisay oo uu dhammaystiray oo daartii dhameeyey oo uu hagaajiyey, fa axsanahaa wa akmalahaa wa ajmalahaa, wuu qurxiyey oo dhammaystiray, wa taraka fiiha mawdica labina, wuxuu ka tegey hal meel oo hal buloketiya la saari karo, lam yadachaa, ma dhigin, waa dalooshaa meeshii. Fajacala annaasu yatuufuuna bilbunyaan, dadkiibaa ku dul wareegaya, wayacjubuuna, way la yaabayaan, minhu, wayaquuluuna, waxay leeyihin: law tama mawdic hadihi allabina, haddii halkan keliya la awdi lahaa oo la dhamaystiri lahaa. Wuxuu yihi nebigu: fa ana fi nnabiyiina mawdica labina, tilka labina, anigu waxaan ahay buu yihi meeshaas dhamaystirkii nebiyada. Marka nebiyadii oo dhan baan dhamaystiray oo sharaftoodii iyo wanaagoodii iyo wixii o dhan baan dhamaystiray. Xadiidka waxa weeye waa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo ayaa warinaya, Muslim iyo oo waxa weye waa xadiis saxiixa oo sugan wey. Haddaba wuxuu inoo faa'iideynayaa inay tusaalihii nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo nebiyadii hore, wuxuu nebigu inoogu tusaaleeyey gurigaa la dhamaystirayo, gurigaas la dhamaystirayo oo waxaa yarkaa ka dhiman yihiin ayuu nebigu inoogu tusaaleeyey. Macnaha intaa qofkii dhamaystirayey ayaan ahay buu yidhi, oo waxa weeye sharaftii nebiyadoo dhan baan dhamaystiray, diintoodii baan khatimay, leanna waa khaatim alambiya wey, oo nebiyadii o dhan buu khatimay wey. Waxaan qodobka sagaalaad kusoo qaadaynaa xirfatu alambiyaa racyu lghanam. Nebiyada calayhi salaatu wasalaam say u dhammaayeen kulligood waxaa la yihi ari bay raaceen, say u dhammaayeen ari bay raaceen, oo waxa weeye maaragtay ari bay soo raaceen way. Waxaa sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yihi xadiidka Abu Hurayra radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ma bacatha allahu nabiyan ilaa raca alghanam, nebi Ilaahay ma soo dirin ilaa ari buu raacay. Wa ana kuntu, aniga Nebi Maxamedana waxaan ahaa arcaaha liahli Makka biqaraariir, macnaha waxaan ahaa inaan reer Maka ariga u raaci jiray oo waxa weeye xoogaa sunuuda la isiin jiray. Marka waxa weye nebigu ari waa soo raacay, Nebi Muuse waa raacay, kulli waa kii Nebi Muuse waxa weeye gabadhii markii ay guursatay uu guursaday oo waxa weye u yimid shaykhu Madyan, waa tuu 8 sano ariga u raacayay, 10 sano, oo waxa weye markaas uu ijaarka u ahaa. Kulli marka waxaa sugnaatay nebiyada oo dhan inay ari raaci jireen. Oo waxa weye marka xadiidkana waa xadiis saxiixa oo Imaam Albukhaari iyo warinayaan, oo waxa weye iyo Bayhaqi iyo Ibnu Maaja iyo waa xadiis saxiixa wey. Waxay leeyihin marka culummadu sababta loo doortay waxay tahay arigu daa'iman waxaa laga bartaa qofka ariga raaca sabirka ayuu bartaa, sabirka ayuu bartaa. Oo waxa arigu waa dhib badan yahay, neefba meel buu aadaya. Geela inta la iska sii daaye iyo lo'da iyo baa dusha laga ilaaliya, oo qofkii maanta o dhan meelahaas iska sheekaysanayaan geelijiruhu, hadhow casarkii bay isku soo kexkaxeeyaan. Arigu laakiin waraabaha laga ilaalinaya, dawacadaa laga ilaalinaya, waa dhib badan yahay. Midba geed bay hoos gelaysaa, way kala yaacayaan, qaarba meel buu aadaya. Hadduu isku darmado waxa weye qaarba meel buu u yaacaya. Marka waa dhib badan yahay dadka raaca maantao dhan, dumarka unbaa u sabri karee, raggu aad buu ugu dhib badan yahay inay ariga raacaan, waa dhib badan yahay. Marka sabirkaa laga bartaa, qofki aanu sabir buu noqonayaa, tawaaducuu baranayaa. Maantao dhan markuu hadba neef ariga meel ka saaro, meel ka kaxeeyo, oo maantao dhan uu isku duuduubo, sabirkuu baranaya, sabirkaa la berayay. Marka waxa weeye salawaatu ullahi wasalaamuhum calayhim. Arrinta kale oo waxa weeye aan soo qaadanayna waxay tahay takhyiiru alambiyaai cinda almowt. Nebiyadu markay dhimanayaan waxaa la sameeyaa waxa la yidhaahdo takhyiir, oo Ilaahay waa la kala dooransiiya.
Say u dhamaayeen nebiyadoo dhan. Haye, ma dhimanaysaa oo waxa weeye geeridii waa kuu timid? Haye, ma xagga Ilaahay baad aadaysaa mise adduunkaa iska joogaysaayo waa lagu waariyaa? Can Caaisha radi allahu canha waxay leedahay, qaalat, waxay tiri: kuntu asmacu annahu, waxa weye nebigaan ka maqli jiray uu yidhaahda: lan yamuuta nabiyun xataa yukhayara bayna addunya waalaakhira. Nebi ma dhiman ilaa la kala dooransiiyey inuu adduunka joogayo iyo inuu aakhiro aado, oo xornimada isaga la siiyey. Kabacdi baan waxaan maqla bay tiri markuu nebigu dhimanayey isagoo akriyaya qowluhu tacaala: maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qaalat Caaisha waxay tihi marka: fadanantuhu yukhayaru xiina idin. Markaasaan ogaado waxa allayla waa la kala dooransiiyey. Waan ti axaadiis kale ay ahayd: allahuma ila arafiiqi alaclaa. Riwaayado kale waxay ahaayeen inay Caaisha tiri markuu nebigu gacanta kor u taagay: idan laa yakhtaaruna, haddaba annagana dooran mayo oo adduun nebigu ma rabo, Ilaahay xaggiisuu dooranayaa. Sidaa daraaddeed marka nebi kasta waxa weeye waa la kala dooransiiyey. Sida inagu mawdku degda inoogu imaanayo oo aan laynoo dooransiinay, nebiyadu ma ahayn, leanno nebigu wuxuu ogyahay aakhira waxa ka socda, laakiin inagu halkan adduun baynu baranay, aakhiraba waa ka cabsanaynaa, waxaan leenaha maya, adduunkaan iska joogo, waa dhibaatood. Xadiidkaa marka Imaam Albukhaari iyo Muslim iyo ayaa weriyey, Ibnu Maaja iyo waa xadiis saxiixa, Dayaalisi iyo Imaamu Axmed iyo waa xadiis saxiixa oo sugan oo waxa weye Caaisha laga werinayo. Wuxuuna tusayaa marka nebiyadoo dhan say u dhamaayeen ilaa Nabiyullahi Aadam. Waana soo marnay Nabiyullahi Aadam inuu malakamowt ku imaanayey, Nabiyullahi Sulayman, nebi kasta waxa weeye in badan aynu soo marnay inuu mowtku u yimid oo u sheegay inuu xilligii dhammaaday. Kulli marka saasay ahaayeen oo waxa weeye mowtka iyagoo ka cabsanayn, leanna malaa'igta u imaanaysay, dee malakumowtkuna waa min almalaa'ika oo waxa weye maaragtay u imaanaya. Waxaynu kaloo soo qaadanaynaa mudaacafatu ljri, ajarka waa loo laban laabayaa nebiyada, oo waxa weye iyaga ajarkooda maaragtay waa loo laban laabaa. Sidii aynu u niri dadkay ugu dhib badan yihiin xagga imtixaanka ayay ajarkooduna badan yahay, leanna waxaa sugnaatay nebigu inuu yihi xadiidka Abi Saciid Alkhudri, waxa uu yihi: innaa macshara alambiyaa, haddaan nahay nebiyada kulankoodii, waxa uu yidhi, haddaan nahay nebiyada kulankoodii, yubtalaa, macnaha yudaacafu lana albalaa, dhibaatadaa naloo laban laabaya oo dhibaatada waa naloo laban laabaa, kamaa yudaacafu lana alajru, sida ajarka naloogu laban laabo ayaa naloo laban laabaa. In kaana, buu yidhi, linabiyin annabiy min alambiyaa yubtalaa bilquml, bilqamli, macnaha baashan qura waxa weeye injirta waaweyn oo qamliga la yidhahdo beleda sida kutaanta iyo waxa lamida oo dadka aad u cunta, oo waxa weeye baasha aynu kusoo marnay weeye qisatu Muusa oo lagu imtixaamay maaragtay Fircoon iyo qoomkiisii ilaa ay disho injirtaas nebiga. Macnaha waynu soo marnay waxa weye dhibaatadii Nabiyullahi Ayub calayhi salaam iyo habkii loo imtixaamay waynu soo marnay iyo sabirkiisii. Waxa weye haddaba marka intaasoo dhan waxay kutusaysaa ajarkiisa ayaa markaa laban laamaya, oo nebiyadii waxaa la rabaa derajo sare inay tagaan, marka ajarkoodu aad iyo aad ayuu u laban laamaya oo waxa weye u sarreeya. Xadiidkaana Imaamu Ibnu Maaja iyo Imaamu Axmed iyo ayaa werinaya, oo waxa weye waxaa saxiixiyey maaragtay Imaamu Xaakim calaa shardi Muslim, maaragtay wawaafaqahu Dahabi. Waa xadiis saxiixa oo sugan wey. Halkaa marka waxay nooga caddaatay nebiyadu inayna dadka la ajar ahayn, oo sida iyagaba imtixaankooda loo badinayo oo loo imtixaamayo ayaa iyagana ajarkoodu aad u badan yahay oo Ilaahay ajar badan uu siinayo. Qodobka 11 waxaan kusoo qaadaynaa sifada kale oo nebiyada ka dhaxaysa, ikhbaaru alambiyaai bisha'ni dajaal. Nebiyadu say u dhammaayeen laba arrimoodba waa kulansadeen. Tawxiidkoodu diinuhum waaxid, diin keliyay dadka ugu yeerayeen oo tawxiidkoodu hal mid buu ahaa. Kulligoodna say u dhammaayeen waxay uga digayeen dadka Masiixu Dajaal, kulli waa ka digeen.
Ninka la yidhaha Masiixu Dajaal waa ka digeen oo kulligood waa uga digeen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, xadiidkii uu weriyey maaragtay Cabdullahi ibni Cumar, waxa uu yidhi nebiga ayaa maalin qaama nabiyu sala allahu alayh wasalam fi nnaasi fa atnaa cala Allahi bima huwa ahlu. Macnaha nebigu ilahay buu ammaanay, kabacdi bu markuu istiftaaxii sameeyey ayuu Dajaal sheegay. Wuxuu yidhi Dajaal markuu ka sheekeeyey, war waan idinka digayaa buu yidhi, wamaa min nabiyin ilaa qad andarahu qowma, nebi ma jira buu yidhi ilaa qoomkiisa uu uga digay Dajaal. War waxa uga digay buu yidhi Nabiyullahi Nuux calayhi salaam ilaa iyo waxa intii ka dambaysa o dhan. Laakiin anigu waxaan ida leeyahay sifo, waxaan ida siinayaa tilmaan aan waxa weeye qof iga horreeya una bixinin. Waxaad ku garanaysaan inahu acwar, waa ila yahay, wa ina Allaha laysa biacwar, ilahina ma ilaa. Xadiidka Imaam Albukhaari iyo ayaa werinaya iyo keyrkiiba, waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim. Iyo marka halkaa maxaa inooga caddaatay? In nebiyadu say u dhammaayeen ay uga digayeen ummadda fitanka iyo dhibaatada iyo waxyaalaha dadka halaagaya iyo mashaakilka oo dhan, khayrka iyo wanaaggana ugu yeerayeen. Haddaba sifihii nebiyada oo Nebi Maxamedna ka mid yahay in lagu daydaa la rabaa, oo dadka wanaagga loogu yeero, xumaantana looga digo, oo waxa weeye munkarka iyo dhibaatada looga digo, wanaaggana loogu yeero ayaa loo baahan yahay. Waxaa kale oo laynaga nahiyey oo waxa weye laynoo diiday inaynu nebiyadii kala tafdiilino oo nagaada hebel baa fadli badan iyo hebel baa ka fiican iyo xagga arrintaa waa lainoo diiday. Waxaa sugnaatay xadiidkii Abi Saciid Alkhudri uu yidhi, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: baynamaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam jaalisun jaa yahuudiyun. Nebiga oo fadhiya masaajidka ayaa nin yahuudiya u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: ya Abalqasim, waa nebiga kunyadiisii, daraba wajhii rajulu min asxaabika, nin nebiye ee saxaabadaada kamida ayaa i dharbaaxay oo wejiga dharbaaxa iga dhuftay. Faqaala wuxuu yidhi: nin man? Markaas waa kuma? Markaasuu wuxuu yidhi: waa rajulu min alansaar. U yeeraa la waa loo yeera. Waxaa la yidhi: maxaad u dharbaaxday? Qaala wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahi, waxaan arkay anoo suuqa maraya ayaan waxaan arkay isagoo suuqa jooga oo leh waladi istafaa Muusa cala albashar. Ilaahay wuu dhaaranayaa ninkan yahuudiga, leanno Nabiyullahi Muusa bay aaminsanaayeen oo waxa weeye Tawraad bay aaminsanaayeen oo dee waxaa ka khaldanaadeen, laakin waxay u lahaayeen waa nebigeygii. Wuxuu yidhi waxa aan wuxuu ku dhaartay markaa Nabiyullahi Muusa inuu Ilaahay ummadoo dhan ka doortay. Markaasuu ninkii ansaariga intuu xanaaqay wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baabana dhex jooge, khabiisiyo maxaa ku hadlaysaa oo dharbaaxa kaga soo qaada? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: arrintaa samaynina oo laa tukhayiruu bayna alambiya, ay laa tufadiluu, ha kala fadlinina oo ha oranina hebel hebel baa ka fiican. Fa ina annaasa yuscaquuna yawma alqiyaama fa akunu awala man tanshaqu canhu alard. Ummadda markii la suuxiyo ay suuxaan oo haddana la afuufo oo buunka la soo istaago qiyaamaha, ninka ugu horeeyo soo baxayaan ahay. Fa idaa bimuusa aakhidun biqaa'imatin min qawaa'im alcarsh, waxaan ba arkayaa Nabiyullahi Muusa oo ku dhegan tiir tiirarka carshiga ka mida. Falaa adri, ma garanayo, akaana fi man suciqa, ma la suuxiyey mise isaga lamaba suuxinba oo waxaa loo xisaabay bisaqcati tuur, Duuru Sina, markii uu weydiistay oo yihi: rabbi arinii andur ilayka, qaala lan taraanii walakin undur ila aljabali fain istaqara makanahu fasawfa taraanii, falama tajalaa rabuhu liljabali jacalahu dakaa wakara Muusa saciqa. Marka ma suuxidii uu halkaa ku suuxay miyaa loo xisaabiyey oo maba suuxin miya, mise waxa weeye wuu iga soo hortoosay, ma garanayo. Marka sidaa daraaddeed nebiyada ha kala fadilina, oo waxa weye nebiyadu kulligood waa nebiyadii Ilaahay, markaa ha kala tafdiilinina waa lainoo diiday. Xadiidkaa waxaa wariyey Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim, Abu Dawuud, Ibn Abi Shayba iyo keyrkiiba, waxa weye culamo badan baa werisay, waana xadiis saxiixa. Waxaa halkaa marka inooga sugnaatay nebiyada inaan la kala fadilaynin. Waxaa inoo soo hormartay qisatu Yunus markaan ka hadlaynay inay nebigu ina yidhi Ma habboona inuu qof yidhaahdo la kala fadilo laa tufadiluu bayna alambiya, nebiyada Ilahay kala fadilina, oo waxa weye ha odhanina hebel ba hebel ka fadli badan, qofna yuu odhanin waxa weeye Nabiyullahi Yunus ayaa maaragtay aan ka khayr badnahay ama hebel baa ka khayr badan. Waxa weye marka nebiyada Ilaahay kulli waxa weye Ilahay baa doortay, Ilaahay baa wanaag oo dhan u dhameeyey, lama ogola in la kala fadilo oo kulligood in la rumeeyo weeye, mana la kala fadilayo. Waxaynu kaloo soo qaadanaynaa majmuucatu min asifaati, sifaat badan oo nebiyadu ay wadaagaan. Waxaa sugnaatay xadiidkii uu weriyey maaragtay Imaam Albukhaari uu warinayey oo waxa weye dheeraa, oo waxa weye sifaatkii dheeraa uu kaga sheekeeyey maaragtay Aba Sufyaan. Wuxuu yidhi Aba Sufyaan, sida Cabdullahi ibn Cabbaas uu ka werinayo, waa xadiidkii dheeraa oo Hiraqla. Wuxuu yidhi markaan Hiriqle la joognay oo waxa weeye ay u timid warqadii nebigu uu soo qoray, risaaladii nebigu ay u timid, ayuu loo keenay oo Dixya uu keenay. Markii loo keenay marka oo waxa weeye arrintii ay u timid, waayo markaa Sufyaan, Aba Sufyaan oo safar wato oo rag la socda ayaa Ruum iyo halkaa jooga oo Hiraqle la jooga oo cadiimu Kisra halkaasuu jooga. Markaasuu wuxuu yidhi annagoo halkaa joogna ayaa loo keenay markaa ninkii waday waxa weeye maaragtay oo kitaabkii nebiga calayhi salatu salaam uu soo qoray. Wuxuu yidhi markaa Abu Sufyaan wuu noo yeeray, wuxuu yidhi ma idinku jiraa ninkan nebinimada sheegtay, ninkee idinku dhow? Ayukum aqrabu nasaban min hada arajul aladi yazcumu anahu nebiy. Ninkaan nebinimada sheegtay ninka idinku dhow qaraabada waa kee? Qaaluu waxay yidhahdeen, faqaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi qultu waxaa yidhi anaa ugu dhow. Leanno nabiga alayh sala slam iyo Abu Sufyaan waa dad isku dhow, isku jilib oo qaraabo wey, waa ilma adeer wey, waa dad isku dhowaa, anaa ugu dhow buu yihi raggaan. Markaasuu wuxuu yidhi fa ajlisuunii bayna yaday, hortiisu ifarisi, wa ajlisuu asxaabii khalfi. Wuxuu yidhi marka raggii aniga ila socday oo Carabta ahaa, Quraysh ahaa oo ila socdayna, odayaashii kale dhabarkayguu fariisiyey. Markaasuu waxa uu yidhi, wuu hadlay, wuxuu yidhi ninkan waxbaan weydiinaya, wixii aan weydiiyo hadduu been ii sheego fakadibuuhu, beeniya, waa beentii dhahaya. Turjumaankii baa loo yeeray, wuxuu yidhi haye hadal, wuxuu su'aaluu weydiiyey, wuxuu yidhi inii saa'ilun can hada rajul, macnaha waxbaan weydiinaya, hadduu been ii sheego beeniya. Wuxuu yidhi Aba Sufyaan marka wa aymu llahi buu yidhi, ay wallahi lawlaa makhaafata an yu'thara calaya alkadib lakadabtu, haddaanan ka baqaynin in la yidhaahdo maalin buu been sheegay Aba Sufyaan oo hadhow ilmahayga lagu ceebeeyo, maalintaa been baan sheegaya. Wuxuu yidhi marka Hiraqlaa sheekadii bilaabay, wuxuu yidhi turjumaankiisii buu la hadlay, weydii buu yidhi, waxaa dhahdaa kayfa xasibuhu fiikum, ay macnaha nasabkiisu see idinku yahay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ku idhi fa huwa fiina du nasab, ay du xasab, macnaha waa nin nasabkiisa wanaagsan yahay, Quraysh buu ka dhashay, reerkii ugu fiicnaa buu ka dhashay dadka. Qaala waxa uu yidhi fahal kaana min aabaa'ihi malikun ay boqorun, boqor ma ku jiray aabayaashii? Qaala wuxuu yidhi laa, hadhow buu caddayn doonaa ulajeedadiisa. Qaala wuxuu yidhi haddana hal kuntum tattahimuunahu bilkadib, intuuna nebinimada sheegan been ma sheegi jiray? Qaala wuxuu yidhi la, bal waxaaba loo yiqiinay dee Amiin, Maxamed Alamin. Qaala wuxuu yidhi waman yatbacahu? Qaala wuxuu yidhi ma dadka wanaagsan baa raaca mise dadka ducafada ah, odayaasha iyo sharafta iyo qabiilka, dee dadka wanaagsan iyagu markaa waxay u yaqaaniin odayaasha dadka wanaagsan mise ducafada? Wuxuu yidhi ducafadaa raacda. Qaala wuxuu yidhi ma ziyaadaan mise waa nusqaamaan? Wuxuu yidhi bal waa ziyaadayaan maalin walba. Qaala wuxuu yidhi qof kamida iyagaa raacay ma ka soo noqdaa diintiisao ma ka gaaloobaa? Qaala wuxuu yidhi laa, kama gaaloobo, qof weli ka soo noqday maanu arag. Wuxuu yidhi ma idinla dagaalamay? Markaasuu yidhi ha.
See buu yahay dagaalkiina dhexdiisa? Qaala wuxuu yidhi maalinna waa naga raayaa, maalinna waa ka raynaa. Oo waxa weye dee Bederna waa iyadii laga raayay Quraysh, Uxudna waa iyadii guulaystay oo waxa weye saxaabo badan ay dhinteen. Wuxuu yidhi marka ballanta ma idii oofiyaa hadduu ballan idala galo? Wuxuu yidhi ha, ballanta waa oofiyaa, ma jebiyo. Haddana ballan baan kula jirnaa. Waa markii Sulxul Xudaybiya lagu jiray oo ballanta ma garanayno wuxuu ka samayn doono, laakin weligii ballan ma oofin, weligii ballan ma jebin. Qaala wuxuu yidhi kabacdi marka Abu Sufyaan wuxuu yidhi kelmaddaa keliyu ii ogolaaday inaan wax ku daro, intii kale jawaab su'aal su'aal jawaab, waxba iima ogolaanin. Qaala wuxuu yidhi arrintan uu sheeganayo nin ka horreeye ma sheegtay oo nebinimo horay ma u sheegtay dadkiina nin kamida? Wuxuu yidhi maya, nin sheegtay ma jiro. Wuxuu yidhi haddaba dhegeysa buu yidhi. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi u sheeg buu yidhi turjumaankii. Wuxuu yidhi waxaad ii sheegtay inuu nasabkiisu fiican yahay. Waa kan marka macal shaahidku, wakadalika arusulu buu yidhi maaragtay tubcathu fi axsaabi qowmiha. Rususha waxaa loo soo diraa oo laga soo saaraa qabiilka ugu fiican dadka loo dirayo oo laga haybeysanayo, oo qabiilka markaa meesha de sharaf kale oo qiimo kale ayaa loo diraa. Sidaa daraaddeed rususha o dhan saasay ahayen. Marka sifada ugu horreysa aan ka qaadanayna waxa weeye rasuul kasta waxaa loo diraa qoomkiisa. Marka loo dirayo qoomka ugu fiican ayuu ka dhashaa oo waxa weye loo diraa markaa. Waaya, wuxuu yidhi markaa sidaa weeye sifada rususha. Wuxuu kaloo yidhi waxaan ku weydiiyey macnaha aabbayaashii nin boqora ma ku jiray? Maya baa tiri. Hadduu ku jiri lahaa waxaan odhan lahaa boqornimadii aabihiisuu doonayay ama awowgiis. Waxaan kaloo ku weydiiyey macnaha aabayaashii macnaha boqornimada dalba. Waxaan kaloo ku weydiiyey buu yidhi atbaacdiisa ma waxaa ku raaca dadka ducafada ah? Waxaa tiri ducafadaa raacda. Wakadalika alambiya wahum atbaacu rusul buu yidhi. Dadka ducafada ah daa'iman ayaa rususha raaca, waayo dadka ninkan daciifka waxba haysan, madaxnimo ma haysto, waxba ma haysto, markii diinta loo sheegay iyo janno iyo wanaag ilahay buu ka baqayaa, wuu raacaya. Laakin kan kale madaxnimo iyo waxaasuu ka fekeraya. Waxaan kaloo ku weydiiyey buu yidhi maaragtay aan ku weydiiyey been ma sheegaa? Maya baa tiri. Haddaba nin been rusushu been ma sheegaa. Nin marka dadkiiba aan been u sheegin see buu ilaahay uga been sheegayaa? Daliil waxay u tahay marka inuu rasuul yahay. Marka sidaa daraaddeed rusushuna waa nooca oo been ma sheegi jirin. Wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey qof ma ka noqdaa diintiisa oo qof ma ka soo noqdaa isagoo nacay? Maya baa tiri. Wakadalika aliimaan buu yidhi. Iimaanku waa nooca hadduu qofku mar ilaahay uu rumeeyo oo qalbiga uu gala kama soo noqdo, oo waa ziyaadaya mar walba, oo saas ayaa iimaankii ayaa ziyaadaya. Waxaan kaloo ku weydiiyey xarbiga iyo dagaalka. Waxaa tiri marna waa ka raynaa, marna waa naga raayaa. Wakadalika arusul buu yidhi tubtalaa uma takunu lahum alcaaqiba. Waa la imtixaamaa, imtixaan bay maraan, dhibaato, mashaakil, adhowna iyagaa cirib dambeedka iyo wanaag oo dhan iyagaa yeesha. Wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey ballanta ma jebiyaa? Maya baa tiri. Wakadalika arusul laa taqdur, ballanta ma jebiyaan. Sifaadka marka rususha o dhan ay lahaayeen ballanta ma jebiyaan wey, oo ballanta way oofiyaan hadday ballan kula galaan. Waxaan kaloo ku weydiiyey qof sheegtay ma jiraa dadkii idinka horreeyey oo dadkii isaga ka horreeyey? Maya baa tiri. Haddii cid kale sheegan lahayd waxaan odhan lahaa masalan kuwii hore ku dayday. Wuxuu kaloo yidhi muxuu ida amrayaa? Waxaa tiri zake iyo soom iyo salaaduuna amraya, wanaag, salaadii iyo zakadii iyo silatu raxim iyo xumaanta in la iska daayo. Rusushana waa nooca. Kabacdi markaa wuxuu yidhi Hiraqla in yakun ma taqulu fiihi xaqan, waxaad sheegtay hadday run tahay, fa inahu nabiyun, waa nebi. Waqad kuntu aclamu anahu khaarijun, inuu soo baxayana waan ogaa, laakiin uma malaynayn inuu idinkeeda ka soo baxayo. Walow anii aclamu in anii inaan awoodi karo, haddaan ogahay inaan u tegi karo waan la kulmi lahaa, haddaan la kulmana lugahan u dhaqi lahaa.
Walayablugana mulkahu maa taxta qadami, halkanna wuu haran doonaa buu yidhi, oo dhulkan aan joogo maanta isagaa qabsan doona. Cajiib, leanno ninkan Hiraqla wuxuu ahaa dadkii nasaaradii oo diintii nasaarada yiqiinay, Injiil iyo Tawraat iyo ku qoray nebiga calayhi salatu salaam inuu soo bixi doono, boqortooyadiisu meeshay gaari doonto, kulli waxaasoo dhan ayuu yaqiinay. Marka sidaa daraaddeed ayaa waxaa sugnaatay sifaatkaa faraha badan oo waxa weeye inayna nebiyadu been sheegin, inayna ballanta jebinin, inay waxa weeye wanaaggaas oo dhan wada leeyihiin oo wadaagaan ayaa xadiidkaa kulmiyey, oo waxa weeye waa arrin aad iyo aad u saxiixa oo sugan wey. Xadiidkaa marka waa xadiis saxiixa oo Imaamu Albukhaari iyo ayaa werinaya, oo waxa weye waa xadiis saxiixa oo sugan wey, oo waa xadiis aad u dheer oo maaragtay Cabdullahi ibn Cabbaas uu ka sheekeeyey inuu Aba Sufyaan uga sheekeeyey oo waxa weye uu ka soo warinayo. Way halkaa marka waxaa inooga sugnaatay inay nebiyadu sifaatkaa faraha badan lahaayeen. Waxaa kaloo ka faa'idaynaa macnaha sida ay dadkii Carabta ahaa oo xilligaa joogay beenta isaga ilaalinayeen, aad iyo aad bay beenta isaga ilaalinayeen oo ka digtoonaayeen. Haddaba marka in beenta la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay oo waxa weye aad iyo aad looga digtoonaayo. Qodobka kale aan usoo gudbayna waxa weeye 13, amaakinu alambiyaai fi samaa kama ra'aahum rasuulullah. Macnaha nebiyada, nebiye badan buu nebigu sheegay oo inoo caddeeyey oo yidhi samadaa kusoo arkay habeenkii Laylat Lisraa walmicraaj, xadiidkii dheeraa oo waxa weeye Anas ibn Malik uu ka wariyey, Malik ibn Sacsaca radia allahu canhu, oo Imaamu Muslim iyo ay wariyeen oo iyo Bukhaari, waa xadiis dheer oo waxa weeye sugan wey. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeeyey, aniga oo waxa weeye beytka jooga agtiisoo hurda. Riwaayadaha qaar baa waxay leeyihiin ay macnaha hurdo iyo udhaxeeya maaragtay soo jeedis xoogaa lulmaysan ayaa waxa ii yimid, ama qaar riwaayadaha waxay leeyihiin hurda. Markaasaa waxa ii yimid buu yidhi laba malag, markaasaay Jibriil iyo malag kale weeye. Adigu marka xadiidku waa dheer yahay. Markay ii yimaadeen marka ayaa markaas ay soo kaxeeyeen, qalbigaygaa la jeexay, waxa weeye laabtoo dhan baa lay jeexay, baaf baa la soo qaaday biyo ay ku jiraan maaragtay, markaasay dhaqeen baaf dahaba, qalbigaygii baa la dhaqay, waa lagu celiyey. Kabacdi markaa ayay waxay keeneen bahashii buraaqadii oo waxa weye maaragtay la kaxeeyey. Markaa wuxuu marka xadiidka macalshaahidka hadda u keenayna waxa uu yahay, nebigu wuxuu yidhi waxaa nimid markuu masalan xadiidka ka sheekeeyey waa dheer yahay oo waxa weye Baytulmaqdis uu nebiyadii o dhan ku tujiyey, kabacdi Jibriil uu samada ula aaday. Wuxuu yihi faindalaqtu maca Jibriil buu yihi, waan baxnay xataa atayna samaa addunya, samadan ina soo xigta hadda oo inoo muuqata markii aanu gaarnay. Bahashii lagu qaadayna nebigu waa caddeeyey oo wuxuu yidhi bahal udhaxaysa bahasha maaragtay buraaqada la yidhaahdo, maaragtay baqasha iyo ximaarka udhaxaysa, oo waxa weeye buraaqa ayaa la yidhahdaa, Allihii subxaana qaadirka ahaa samada uga soo dejiyey ayaa nebiga alayh salatu salaam lagu qaaday. Marka wuxuu yidhi samada ayaanu tagnay dhow, Malaku Jibriil baa marka ka dalbay in la furo. Markaasaa la yidhi man haada, waa kuma? Marka samaawaadka o dhan waxaynu ictiqaadsanahay samo walba albaaba laga gala inay leedahay oo Allihii subxaana qaadirkaa u sameeyey. Markaasaa la yidhi waa kuma? Markaasuu yidhi waa Jibriil. Markaasaa la yaa kula socday? Markaasuu yidhi Moxamed. Markaasay waxay yidhahdeen miyaa loo cidiray? Markaasu wuxuu yidhi nacam, waa loo cidiray. Markaasay inta ka fureen waxay yidhahdeen marxaban bihi walinicma almaji'u jaa, soo dhowow. Malaa'igtii waa soo dhoweysay, ile way ogaayeen Nebi Maxamed inuu imaan doono oo waxa weye maaragtay way soo dhoweeyeen. Markaasuu wuxuu yidhi faataytu calaa Aadam. Waa ka macalshaahidku halkaas ka bilaabanaya nebiyadii uu nebigu sheegay inuu samada kula soo kulmay. Aadam baan la kulmay buu yidhi calayhi salaam. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu yidhi marxaban bika min ibnin saalix wa nabiyin, ama min ibnin wa nabiyin. Marka min ibni saalixna way sugan tahay way wa nabiyin saalix. Samadan marka koowaad Waa nebiga ugu horreeya Nebi Aadam, samadan koowaad buu joogaa, oo waxa weeye samadan adduunka inoo muuqata ayuu joogaa. Waa xadiidkaasa cadeeyey. Wuxuu yidhi marka waa ko fa atayna asamaa athaniya, samada labaad baan tagnay. Waa nala ka waan Jibriil baa dalbay in nala ka furo, waa nala ka furay. Markii su'aalihii la weydiiyey, yaa kula socda? Maxamed. Markaasay ka fureen, marxaban bihi wala nicma almajii'u jah, waxa weeye soo dhowow, aad baa loo soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi fa ataytu calaa Ciisa, waxaan la kulmay Ciisa wa Yaxya calayhim assalaam. Nabiyullahi Ciisa, labadii ilmahabreedka ahaa, Nabiyullahi Ciisa iyo Nabiyullahi Yaxya ayaan samada labaad kula kulmay, waan salaamay. Marka riwaayadaha qaar baa waxay leeyihiin mar walba Jibriil baa ku dhahayey salaam waa nebi fulan. Marka waxaa lagu yidhi Nebi Aadam weye salaam. Kabacdi markay samadii labaad tageenna waa Nebi Yaxye, Nebi Ciise salaam. Markaasuu nebigu salaamay. Markaasu waxa uu yidhi iyagina salaameen oo waxay yidhahdeen marxaban bika min akhin wa nabiyin, ay walaalkaya nebina ah, soo dhowow, oo waxa weeye soo dhowow. Halkaa marka waxay noo sugnaadeen samada labaad inay joogaan Nabiyullahi Yaxya iyo Nabiyullahi Ciisa, labadii ilmaha reedka. Marka Yaxya ibnu Zakariya wey. Waxaan tagnay buu yidhi fa atayna asamaa athalitha, samada saddexaad baan tagnay. Markaasaa sidii oo kale uu dalbay in laga furo, yaa kula socda? Maxamed baa ila socda. Waa laga furay, soo dhawow baa la yidhi. Markaasaan waxaan la kulmay buu yidhi Nabiyullahi Yuusuf. Fa ataytu calaa Yuusuf fasallamtu, Nabiyullahi Yuusuf ayaan la kulmay, markaasaan salaamay. Markaasuu isalaamay, wuxuu yidhi marxaban bika min akhin wa nabiyin, ay min akhin saalix wa nabiyin saalix, riwaayadaha sida qaar caddaynayaan. Marka samada koowaad Aadan, samada labaadna Yaxya iyo Ciisa, samada saddexaadna Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam baan ugu tegey bu. Waa ka gudbeen. Fa atayna asamaa araabica, samada afraad baan tagnay. Markaasuu dalbay in laga furo, waana laka furay. Markii kabacdi su'aalihii soo noqnoqdeen, yaa kula socda, ilaa aakhiri su'aalaat, kabacdi la soo dhoweeyey, ayaan samadii afraad waxaan ugu tegey buu yidhi fa ataytu calaa Idriis, Nabiyullahi Idriis. Waa tii Ilaahay maaragtay warafacnaahu makanan caliya. Samada afraad ayaan ugu tegey buu yidhi. Fasallamtu caleyh, waan salaamay. Markaasu wuxuu igu yidhi marxaban bika min akhin saalix wa nabiyin saalix, soo dhowow. Waa samada afraad marka oo Nabiyullaahi waxaa jooga Idriis calayhi salaam. Wuxuu yidhi waa ka gudubnay. Fa atayna asamaa alkhamisa, samada shanaad baan tagnay. Wuu dalbay Jibriil, kabacdina waa laga furay. Markii laga furay ayaa la yidhi ya oo la yidhi su'aalihii kabacdi markaa ayaan samadii shanaad waxaan ugu tegey buu yidhi fa ataytu calaa Haaruun, Nabiyullahi Haaruun ayaa samada shanaad kula kulmay buu yidhi. Fasallamtu caleyh, waan salaamay. Markaasuu igu yidhi marxaban bika min akhin saalix wa nabiyin saalix, walaalkay wanaagsan, nebi wanaagsan, soo dhowow, oo waxa weye halkaa igu soo dhoweeyey. Fa ataynaa calaa samaa asaadisa, waa ka gudbeen marka samadii toddobaad ay samadii lixaad bay u gudbeen. Markay samadii lixaad u gudbeen ayaa markaa haddana sidii oo kale ay ka dalbeen in la furo, waa laga furay, waa la soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi fa ataytu calaa Muusa, Nabiyullahi Muusa ayaan u imid, fasallamtu calayhi, waan salaamay. Markaasu wuxuu igu yidhi marxaban bika min akhin saalix wa nabiyin saalix, soo dhowow walaalkay wanaagsan, nebi wanaagsana. Wuxuu yidhi falamaa jaawastu, markaan dhaafay, bakaa, waa ooyey oo ilmaa ka soo qubatay, waa booyey Nabiyullahi Muusa. Markaasaa Ilaahay waa la weydiye, waxa la maxaad u booyeysa? Wuxuu yidhi yaa Rabbi, waxaan la booyey buu yidhi hada algulaam buu yidhi, ninkaa dhalinyarada ah oo gadaalkayga la diray ayaa ummadiisu jannada ka badanayaan ummadayda, oo ummadiisa ayaa iga wanaagsan, saasaan la ooyey. Macnaha ummadaydii ayuu u naxay, ummadiisibu u naxay. Marka samada lixaad yaa jooga? Nabiyullahi Muusa calayhi salaam ayaa samada lixaad jooga. Waan ka gudubnay buu yidhi, samada toddobaad baan tagnay. Samadii toddobaad markaan tagnay oo uu dalbay in laga furo oo lala ka furay oo la soo dhoweeyey, malaa'igtii soo dhoweysay, ayaan waxaan u yimid buu yidhi fa ataytu calaa Ibrahim, Nabiyullahi Ibrahim Khaliil Raxmaan ayaa ugu sarreeya, halkaasaan ugu tegey buu yidhi Nabiyullahi Ibrahim. Markaasaan salaamay, markaasuu wuxuu igu yidhi marxaban bika Min ibnin saalix wa nabiyin saalix, leanna nebigu wuxuu ku abtirsadaa Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam ayuu ku abtirsadaa, waa wiilkiisii. Marka halkaa ayuu marka igu soo dhoweeyey ayuu yidhi. Samadii toddobaad marka halkaas intaasaa nebiyada la sheegay. Marka samada koowaad Aadam ayaa lagu sheegay, samada labaadna waxaa lagu sheegay Nabiyullahi Yaxya iyo Ciisa, waa saddex nebi. Samada saddexaadna waxaa lagu sheegay Nabiyullahi Yuusuf, waa afar nebi. Samada afraadna waxaa lagu sheegay Nabiyullahi Idriis, waa afar nebi. Samada shanaadna waxaa lagu sheegay Nabiyullahi Haarun calayhi salaam ayaa lagu sheegay, waa shan nebi. Samada lixaadna waxaa lagu sheegay Nabiyullahi Muusa. Samada toddobaadna waxaa lagu sheegay Nabiyullahi Ibrahim. Toddobadaa nebi ayuu sheegay oo waxa weeye ayuu maaragtay sheegay oo waxa weye inoo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa sideed nebi, leanna samada lixaad, samada labaad ayaa waxaa joogay Yaxya wa Musa. Marka waxaan Yaxya iyo maaragtay Ciisa. Marka waxaan dhaafnay Yuusuf oo samada maaragtay saddexaad joogay ayaynu dhaafnay oo waxa weye aynu ka gudubnay. Marka sidaas daraaddeed sideeddaa nebi ayuu nebigu sheegay inuu samada ku soo arkay. Amaa intii kaloo nebiyada ahayd inuuna sheegin. Waalcilmu cinda Allah, iyagana meelaha ay kala joogaan oo waxa weeye ma garanayno, Ilaah baa garanaya. Calaa kulli xaal, marka xadiidkaa wuxuu inoo caddeeyey inuu nebiga calayhi salaatu wassalaam, xadiidkii dheeraa oo waxa weye aad u dheer weeye, habeenkii salaada lagu soo waajibiyey, aad buu u dheer yahay. Marka macal shaahidku waa intaa inuu maaragtay nebigu la soo kulmay oo arkay nebiyadaa faraha badan. Waana xadiis saxiixa oo sugan weye, sida Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim iyo Tirmidi iyo kulli warinayaan. Waa xadiis dheer oo sugan way. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa, waxaa kaloo sugnaatay nebiyada indhahoodu ayaa seexda oo way gam'aan, laakiin qalbigoodu waa soo jeeda, leanna waxaa sugnaatay ru'ya alambiyaai waxyun, nebiyada ru'yadoodu inay waxyi min Allah tahay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam nebiyada indhahooda, wanabiyu sala allahu alay slam naa'imatun caynu walaa yanaamu qalbuh, wakadalika alambiyaau, nebiyadoo dhanna waa nooca ayaa maaragtay xadiidkii ku sugnaaday dheeraa oo waxa weye xadiidkii Anas bin Malik oo laylat lisra walmicraaj. Waxaa kaloo sugnaatay Caaisha inay tiri, nebigaan weydiiyey, waxaan idhi, nebigii Ilaahayow, miyaad seexanaysaa intaadan witriyin? Markaasuu yidhi, yaa Caaisha, tanaamu cayni, indhahaygaa seexda, walaa yanaamu qalbi, qalbigaygu ma seexdo oo qalbigaygu waa soo jeeda. Marka ma gam'aye ee waan soo jeedaa wey. Halkaa marka waxay nooga sugnaatay nebiyada oo dhan inay waxa weye markaa iyo Nebi Maxamed ba qalbigoodu inuu soo jeeday oo waxa weye uunan gam'ayn. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa markaa oo maaragtay qodobka 14 oran 15 oranaya, ashafaaca, manaazil alambiyaai fi shafaaca, shafaacada iyo nebiyada sida ay maaragtay shafaacada u kala leeyihiin. Waxaa sugnaatay xadiidkii dheeraa oo Abu Hurayra u wariyey inuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinta, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa hilib baa la cunayay maalin, hilibkiibuu ruday. Markaasuu waxa uu yidhi, ana sayidu waladi Aadam, ana sayid nnaas yowma alqiyaama, aniga ayaa ah boqorka ninka hoggaaminaya ummadda maalinta yowma alqiyaama, ana sayidu naasi maaragtay yowma alqiyaama, anaa sayid u ah maalinta yowma alqiyaamaha dadka. Marka wuxuu yidhi, atadruuna, ma garanaysaan, miyaad garanaysaan arrintaasi sida ay tahay? Waxa uu yidhi, waxay noqonaysaa buu yidhi, Ilaahay yajmacu allahu, Ilaahay dadko dhan buu soo kulminaya yowma alqiyaama, alawaliina walaakhiriin, kulli waa la isku keenaya fi saciidin waaxid, kulligood meel baa la isugu keenaya, qoraxdii baa soo dhowaanaysa, halkan agtooda la keenaya, waa la wada dhalaalaya, kulli qof walba camalkiisu intuu ahaa. Dhibaatadu markay ka badato marka dadkii oo mashaakilku ka bato ayay dadkii wada hadlayaan. Har waxaa leeyahay, maxaan samaynaa? War dhibaatadeena gaadhay waa ujeedaan, xaalkeenna maxaynu ka yeelnaa?
Markaasi waxay leeyihiin nebiyada aynu u tagno, Nebi Aadam inoo geeya, Ilaahay ha inooga dalbo in waxa weeye hanooga shafeeco qaado. Nabiyullahi Aadam bay u imaanayaan: yaa Aadam, anta abulbashar, adiga ayaa basharka oo dhan aabba u ah. Ilaahay gacantiisuu kugu abuuray, naftiisiibuu kugu maaratay kugu afuufay, malaa'igtiibuu kuu sujuudiyey oo kuu sujuudeen. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Ilahay nooga shafeeca qaad. Oo maxay doonayaan markaa? Ha la bilaabo oo waxa weeye hana la kala xukmiyo, oo waxa weye wixii naar aadi lahaa naar ha loo dareeriyo, wixii janno aadi lahaa janno, arrintaa xukumka hala bilaabo. Markaasu waxay yidhahdeen miyaadan ujeedin dhibaatadana haysa? Markaasu wuxuu leeyahay, fayaqulu Aadam ba wuxuu leeyahay: ina Rabbii qadiba alyawma gadaban lam yaqdib qablahu mithla. Ilaahay maanta wuxuu carooday caro uuna weligii caroonin. Anigana Ilaahay arrin buu i amray inaana geedkii cunin, geedkii baan cunay. Nafsii nafsii, Ilaahay baan caasiyey. Idhabuu ilaa gayrii, war orda aada cid kale, ilaa Nuux u taga, orda Nuux u taga. Nabiyullahi Nuux bay u imaanaya, waa cududaartay Nabiyullahi Aadam, Nabiyullahi Nuux bay u imaanayaan. Markaasuu Nabiyullahi Nuuxna sidii o kale ku dhahaya, waxay leeyihin: anta awal rusul, rasuulka ugu horreeya lasoo diray baa tahay, Ilaahay baana kugu magacaabay oo waxay Allihii subxaana qaadirkaabaa cabdan shakuuran kugu magacaabay. Ishfac lana ilaa rabbika, Ilaahay nooga shafeeca qaad, miyaadan noo jeedin dhibaatadana haysa, arrinteedu say tahay? Markaasu wuxuu leeyahay: wa in qad kaanat lii dacwatu, Ilaahay maanta wuxuu carooday buu yidhi caro uuna weligi caroonin, gadaalna uuna weligi taasoo kale u caroonaynin. Anigana waxa weeye dacwaan lahaa mustajaaba, waa inagii soo marnay likulli nabiyin dacwatun mustajaaba, dacwadaydiina qad dacawtu calaa qawmi, qoomkaygii baan bariyey, Ilaahay habaaray oo waxa wey Ilahay inuu halaagay, waana la halaagay. Nafsii nafsii buu yidhi, idhabuu ilaa Ibraahim, orda Ibraahim u taga calayhi salaam. Nabiyullahi Ibraahim baa loo imaanaya. Markaasu waxa uu leeyihiin, Nabiyullahi Ibrahim bay la hadlayaan: anta nabiyullahi wa khaliiluhu min ahli alardi, waxa weeye nebigii Ilaahay uu khaliilka ka dhigtay baa tahay, Khaliil Araxmaan, noo shafeeca qaad, miyaadan ujeedin dhibaatada nagu dhacday iyo mashaakilka na gaaray? Markaasuu wuxuu leeyahy Ibraahim: Ilaahay maanta wuxuu carooday caro uuna weliga caroonin, aniguna waxa weeye horay baan waxaan u sheegay kadibaatin, been, oo waxa waa markuu lahaa maaragtay samaamyadii intuu burburiyey, waxa weye kanaa burburiyey ugu weyn, ama waxa weeye markuu gabadhii Saare ku yiri ninkii jabaarkaa waa ukti iyo wax lamida. Calaa kuli xaal wuxuu yidhi: idhabuu gayri, nafsii nafsii buu yidhi, idhabuu ilaa Muusa, orda Nabiyullahi Muusa aade. Nabiyullahi Muusa baa loo imaanaya. Markaasay waxay leeyihiin: anta rasuul llah, fadalaka allahu birisaalatihi wa bikalaamih, Ilahay subxaana qaadirkaa wuu ku fadilay kalaamkiisii iyo risaaladii iyo wax walba, kaana noo shafeeca qaad, dhibaatadan hayse waad ujeedaay iyo mashaakilka nagu dhacay. Markaasu wuxuu leeyahay: Ilaahay maanta wuxuu carooday caro aad u badan ouna weligii saasoo kala caroonin, oo waxa weeye anigu naf baan dilay, inii qataltu nafsan, aan lay amrin baan dilay. Idhabuu, nafsii nafsii buu leeyahay, idhabuu ilaa gayri, idhabuu ilaa Ciisa, arda Nabiyullahi Ciisa u taga, oo waxa weeye Nabiyullahi Ciisa haydin shafeeca qaado. Nebiba nebi buu usoo diraya, waa silsilad ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro. Nebi Ciise u imaanaya, markaasu waxay leeyihiin: noo shafeeca qaad, waxaa tahay rasuulka Ilaahay, kalima maaragtay wakallamta annaasa fi lmahdi, sifaatkiisi bay sheegayaan, wa kelimadii Ilaahay baa tahay uu ku riday, alqaaha ilaa Maryama wa ruuxu minhu, fashfac lana ilaa rabbika, noo shafeeca qaad, dhibaatadana haysaso uma jeedin iyo mashaakilka. Markaasu wuxuu leeyahay: Ilaahay maanta waa carooday caro uuna weliga caroonin, oo waxa weye markaa isagu waxba ma sheegin dembiya, wuxuu leeyahay: nafsi nafsi, idhabuu ilaa gayri, idhabuu ilaa Muxamed sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed orda aada ayuu oranaya. Faya'tuuna fayaquluuna ya Muxamed, Nebi Maxamed bay u imaanaya, faya'tuunii, way ii imaanayaan bu yihi nebigu. Markaas waxay leey: ya Muxamed, anta rasuul llah wa khatimu alambiya, nebiyada kii khatimaad tahay, wagafara allahu laka ma taqadama min dambika wama ta'akhar, ishfac lana ilaa rabbika, Ilahay nooga shafeeca qaad.
Miyaadan ujeedin dhibaatadana haysa? Wuxuu yidhi nebigu markaa waxaan samaynayaa fa andaliqu, waan baxaya, waan soo tegaya, waxaan imaanayaa taxta alcarshi, fa aqacu saajidan, sujuud baan la dhacayaa lirabbi, ilahay baan u sujuudaya. Ilaahay baa markaa wuxuu ii furayaa calaya, waxa weye ugu ilhaaminaya waxa weye ducooyin oo iyo ilaahay ammaanid aan waxa weeye horay loo maqal, oo waxa weeye aan weligeed qof qalbigii kusoo dhicin. Uma yuqaalu, waxaa lay odhanayaa, ya Muxamed, ilaahay baa u dhawaaqaya, Muxamedow irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, sal weydiiso, tucda waa lagu sin, ishfac shafaaco qaad, tushfac waa lagaa shafaaca aqbalin. Fa arfacu ra'sii, madaxaygaan kor u qaadaya. Yuqaalu waxaan odhanaya, fa aqul waxaan odhanayaa, ya rabbi ummatii ummatii. Fa yuqaalu waxaa lay odhanayaa, ya Muxamed, macnaha ummadayda ummaddaydaan u shafaaco qaadayaabuu odhanaya. Markaasaa waxaa lay odhanayaa, ummadaada jannada geli, min ummatika jannada waxaad gelaysaa, udkhul aljannata min ummatika man laa xisaaba calayhi, qofkii aan xisaab dushiisa ahayn, min albaabi alayman, albaabka midigta ka geli oo jannada ka geli, min abwaab aljanna, wahum shurakaau nnaasi fi ma siwa dalika min alabwaab. Albaabada kalena ummadaadu dadkay la wadaagtaa, laakiin horta albaabkaa midigtaa oo gaarkaa waxaad gelisaa inta bilaa xisaabtaa oo ummadaada horta halkaa ka geli. Nebigu wuxuu yidhi, waladii nafsu Muxamedin biyadihi inamaa bayna misraacayni, macnaha almisraacayni ay macnaha albaabkiisa inta uu isku jiro. Misraaca waxaa la yidhahdaa albaabka labadiisa dhinac, waxa weye min masaariici aljanna, waxa weeye lakamaa bayna Makka wa Hajar, macnaha inta ay isku jiraan Maka iyo Hajar, ama Maka wa Busra, ay macnaha magaalada Busra. Marka Hajra waa madina fi lbaxrayn, magaalada Baxrayn bay ku taallaa. Macnaha halkaas ama dee Busrana waa garanaysaan, waa magaalada Basra oo Ciraaq oo macruufka. Halkaa marka waxaa inooga caddaatay nebiga calayhi salaatu wassalaam shafaacadii kulli ay ka wada gabadeen oo nebiyadoo dhan isku soo wada direen inuu nebigu yeeshay calayhi salaatu wassalaam, oo markaa waxa weeye Nebi Maxamed uu shafaacada gaar u leeyahay oo halkaa marka saasay jaranjaradaasay ku imaanayaan. Nebi Aadan baa laga soo bilaabin, nebi wuxuu usoo dirayaa Nebi Nuux, Nebi Nuux wuxuu usoo dirayaa Nabiyullahi Ibrahim, Nabiyullahi Ibrahim Nebi Muuse usoo diraya, Nebi Muuse Nebi Ciise, kabacdi markaa Nebi Maxamed u imaanaysa. Waa shantii ululcazmiga iyo Nabiyullahi Aadam calayhi salaam. Xadiidkaana xadiis saxiixa oo waxa weeye Bukhaari iyo Muslim iyo kullu warinayaan, oo waa xadiis saxiixa. Wuxuu inoo faa'iideeyey marka shafaacada, ashafaacatu alcudmaa baa la yidhahdaa. Marka shafaacada ugu horeysa oo weyn inuu nebigu iska leeyahay, oo waxa weye ummadiisa u shafaaco qaadayo, oo waxa weeye jannadana uu markaasa ugu dareerinayo oo ummaddu ay jannada gelayso. Haddaba marka shafaacadu anwaac badan bay uqaybsantaa, oo waxa weye way badan tahay, oo shafaacadu aad bay uqaybsantaa, ilaa iyo lix nooc bay culammadu uqaybiyeen. Marka waxa weeye shafaacada nebiga calayhi salatu salaam uu hadda ka hadlayo waa ashafaacatu alcudma, waa midda nebiga uu gaar u leeyahay oo waxa weye isagu uu bilaabayo, oo waxa weye arrintaas uu markaa nebiga calayhi salaatu wassalaam uu saa maaragtay u bilaabayo. Waana ti inoo soo hormartay oo nebigu uu yidhi, anigu shafaacadayda waktabactu dacwatii shafaacata liummatii, ummadayda ayaan u dibdhigay oon uu shafaaco qaadaya waxa weeye baryadaydii ilahay iga ajiib lah. Way qodobka aan markaa kusoo gebagabeynayna waxa weeye ma maziyatu sayidina Maxamedin sala allahu alayh wasalam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu dheeryahay nebiyada kale oo kaga duwan yahay? Waxyaala waxaa jira Nebi Maxamed la siiyey oo aan nebiyadii kale la siinin, oo waxa weye uu nebiyada dhan kaga duwan yahay. Waxaa ka mid ah nebigu wuxuu yidhi, ucdiitu khamsan lam yucdihuna axadun qabli min alambiya, nebi iga horreeyey aan la siin shan arrimood, qaar waxay leeyihiin lix arrimood. Wuxuu marka shantaasi uu sheegay, nusirtu birucbi masiirata shahri, waxaa la igu gargaaray baqdin la iga baqayo oo Ilaahay rucbi uu gelinayo gaalada qalbigeedii meesha bil loo soo soconayo oo ay sii cararayaan.
Waxaa la iga dhigay buu yidhi, wa jucilat liya alardu masjidan wa duhuuran, dhulka oo dhan waxaa la iga dhigay masjid, meeshaan rabaan ku tukanayaa, ciiddana waa ku dahaaro qaadanaya. Fa ayuma rajulin min ummatii adrakatu asalaa falyusalli. Waxa weye meeshuu joogaa ku tukado. Ummadihii hore meelaan kiniisad iyo masaajid iyo ahayn salaada lagagama aqbali jirin, laakiin ummaddeena waa lainoo fududeeyey oo waxaa la yidhi meel alla meeshaa doontaan ku tukada, laakiin waxaa fadli badan masaajidii iyo jamaacadii iyo wanaag. Wa uxilat liya alghanaa'im, waxaa la ii xalaaleeyey buu yidhi khanaa'imta oo xoolaha jihaadka lagu helo, laakiin walam taxilla liaxadin qabli, ummadihii hore looma xalaalayn oo naar baa cuni jidha. Inta markii maaragtay ay xoolaha la aruuriyo, gaalada laga furto, inta la aruuriyaa naari imaan jidhay, naartaasaa gubi jidhay oo baabi'in jidhay, marka lagama ma ay cuni jirin. Wa ucditu shafaaca, shafaacadii baa la siiyey, waa shafaacadan hadda soo sharaxnay, ashafaacatu alcudma. Wa kana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi, nebiga waxaa loo diri jiray qoomkiisa, anigana waxaa la ii diray ila maaragtay ila annaasi kaafatan ama caamatan, ummadda oo dhan baa la ii diray, ee dacwadeedu waa caam, waana khatim alambiya. Waana xadiidkaana waa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo warinayaan iyo imaamu Muslim iyo Nisaa-i iyo Darimi iyo waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo sugnaatay xadiis kale inuu yihi Abu Hurayra, nebigu wuxuu yihi: fudiltu cala alambiyaai bisittin, nebiyadii waxaa la iga fadilay aniga oo aan dheerahay lix. Waxaa ka mid ahay wuxuu yidhi ucdiitu jawaamic alkelim, macnaha hadal kooban oo macaani badan leh. Marka waxay yihahdeen culamadu waxaa laga wadaa mathalan qur'aanka, sunnaha, waad aragtay kalaamkiisa axaadiis kooban, hal xadiis ayaa sharxiisa wuxuu kugu qaadanayaa inaad maanta o dhan sharaxdid, macaanidiisaan la dhamayn karin. Waay wa nusirtu birucbi wa uxilat liya alghanaa'im wa jucilat liya alardu masjidan wa duhuuran, waxaana la ii diray ila alkhalqi kaafatan, jinni iyo insiba, waxaana la igu khatimay nebiyadii. Marka sidaas ayuu nebigu dheer yahay. Waxaa kaloo sugnaatay xadiis kale inuu yihi: ana sayidu waladi aadam yowma alqiyaama wa awalu man yanshaqu canhu alqabr wa awalu shaaficin wa awalu mushaficin. Waxa weye xadiidkaana wuxuu sugay inuu yahay sayidu waladi aadam, boqorka ilmihii nebi Aadam oo dhan, ninka sayidka u ah oo boqorka oo sayidka u ah inuu yahay, oo waxa weeye maalinta yowma alqiyaame calanka wada. Waayo waxaa sugnaatay inuu yihi liwaa lxamdi ayaa gacanteeda ku jira, nebiyadoo dhanna waxay harsanayaan calanka aan gacanta ku hayo ayay maalinta yowma alqiyaama harsanayaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam khayru khalqi illah wey, waxa weeye nebiyadoo dhan buu ugu fadli badan yahay, wixii nabiyullahi Aadam ka farcamay oo dhan iyo khalqigoo dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam khayru lkhalqi wey, fidaahu abi wa ummi. Marka xadiidkaana wuxuu inoo caddeeyey inuu yahay sayid walad Aadam, qofka ugu horreeya oo ka soo baxaya qabriga inuu yahay, ninka ugu horreeya oo shafaaco qaadaya oo laga aqbalayo inuu yahay. Xadiidkaana imaamu Muslim iyo ayaa wariyey, Abu Daawud iyo, oo waa xadiis saxiixa. Haddaba waxaa halkaa inooga sugnaatay sifaatkaas faraha badan inay waxa weeye nebiyadu wadaageen in badan, qeyb ka midana waxa weeye nebigu uu gaar u lahaa. Insha Allahu tabaaraka watacaala marka silsiladii Qasas Alambiya oo aynu ku sheegnay taqriiban ilaa iyo waxa weeye 28 nebi meelaha, insha Allahu tabaaraka watacaala intaan adilo saxiixa u helay waa intaa, oo waxa weeye Imaam Ibn Kathirna raximahullah uu ku keenay kitaabkiisa Qasas Alambiya uu kaga sheekeeyey insha Allahu tabaaraka watacaala. Marka ugu dambayntii waxaan kusoo gebagabeynayaa inaa Qasas Alambiya halkaa ku dhamaatay. Waxaa inoo hartay keliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Nebi Maxamedna waxay u baahan tahay gaar in looga hadlo, oo waxa weeye si gaara looga hadlaa, oo waxa weye qisadiisu aad bay u dheer tahay. Haddii Ilaahay noo idmana waa ka hadli doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Haddaba waxaan leeyahay qof walba oo muslima oo Soomaaliya oo dhegaysta ama ka faa'iidaysta ama duruustaa ka faa'iidaystay ama waxa weeye cajaladuhu gaaraan oo ka faa'iidaysta oo duruustaa ku arka wax khalada, waxaan ka rajaynayaa inuu ii naseexeeyo oo igu baraarujiyo Oo ii caddeeya meesha khaladka aan ka galay, si aan Allihii subxaana qaadirkaa ugu toobad keeno qabla almowti, intaana dhiman ka hor. Haddii marka khaladku dhowr nooc buu qaybsamaa. Khaladka waxyaala waxaa jira masalan macfuwan canhu, aan wax dhibaataa lahayn, masalan ikhtilaafu alculamaa ah, ama waxa weye sabqu lisaan ah, ama waxa weye aan wax mashaakila lahayn oo dhibaato keenaynin, oo macnihiisii wax dhibaataa una keenaynin. Ama wixii khalada oo weyn oo waxa weye ama caqiide ku khaldan ama diinta wax u dhimaya ama sab oo waxa weye khaladoo iga dhacay, kas uma aan samaynin, Allihii subxaana qaadirkaana waa og yahay, ana waxa weeye Ilaahaygi subxaana qaadirkaaba idaalacanaya. Waxaan marka ka cududaaranayaa qofkii khalad ku arkaa inuuna waxa weye ku degdegin, ee waxa weeye uu ii naseexeeyo horta, ina tusa meesha aan ku khaldamay, si aan rabbigii subxaana qaadirkaa uga toobad keeno. Lianna nebigu wuxuu leeyahay: kullu ibni aadam khata wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun. Qof walba oo bini aadmiya khalad buu gelayaa, waxaana ugu khayr badan dadka inta toobad keenta. Haddaba waxa weye Allihii subxaana qaadirkaa baan uga toobad keenaya wixii khalada oo aan galay, wixii khalada oo aan ka galay Allihii subxana qaadirkaa uga toobad keenaya. Waxaana rajaynayaa qofkii ku arkay inuu inaseexeeyo. Qof walba oo muslima oo ka faa'idaystana waxaan leeyahay, Ilahay ha kaa dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah ayaan leeyahay. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Marka qofkii ka faa'idaystana ha iisoo duceeyo inuu Ilaahay iga aqbalo camalkaas wanaagsan, aniga iyo waalidkayba iyo inta muslimiintaaba inuu Ilaahay wanaag ka siiyo, oo waxa weye ajar iyo xasanaad, dembi dhaafna Ilahayga subxaana qaadirkaa uu nooga dhigo. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.